Alashhuru alxurum ama afarta bilood uu Ilaahay xurmada gooniga u sameeyey, maxaa la sameeyaa? Maxaana liska ilaaliyaa? Maxaa bannaan in la sameeyo? Maxaan bannaanayn in la sameeyo? Maxaa sunno ah in la sameeyo? Maxaa bidco ah in la sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa xalaqadii labaad oo aan ka sheekeynayno ashhuru lxurum iyo fadligeeda. Shalay waxaan kasoo sheekeynay ashhuru lxurum, maxaa loogu bixiyey bilahan loogu bixiyey, Ilaahay muxuu u doortay afartan bilood, goormaa la doortay, sababta lagu doortay maxay tahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashhurulxurum muxuu ka yiri. Intaas dhan waxaan kasoo sheekeynay shalaan kasoo sheekeynay maalinta ugu horreysay oo ashhurulxurum noo bilaabanaysa oo Dilqacda ahaa. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka su-aalihii shalay aan isweydiinayna ka jawaabayna oo ah acmaasha la sameeyo ashhurulxurum maxaa waaye. Walaalayaal, Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaya xadiis saxiix Bukhaari ku jiro, Abu Hurayrana warinaya, inuu dhahay: afdalu asiyaami bacda Ramadaan siyaam shahrullahi muxaram. Soon la soomo faradka markii laga soo tagay kadib bisha Ramadaan, waxaa ugu fadli badan soonka la soomo bisha Ilaahay oo muxaram ah. Wa afdalu asalaati bacda alfariida salaat alleyl. Salaad la tukado markii laga taga fariidada, shanta salaado waajib laga tagane, salaada ugu fadliga badan oo la tukado inay tahay salaat alleyl ama qiyaami lleyl, si dadka qaarkooda u yaqaanaan. Jumhuuri lculamaa, culimada badi, xadiidkan waxay dhaheen shahrullahi muxaram, shahrullaahi almuxaram waxaa soo galaya bilaha afarta bilood oo xurumkaa soo gelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey ashhurulxurum: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: laa tadlimuu anfusakum macnihiisa waxaa waaye an taxfaduu anfusakum min alkhataayaa. Sababta ay tahay waxaa naftiina inaa ka ilaalisaan khataayaada ama qaladka. Sababta maxay tahay? Cabdullahi bni Cabaas oo wuxuu yihi: faina alxasanaata fi hada ashahr tudaacaf. Xasanaadka la sameeya ashhur lxurum waa la labalaabaa, sidoo kale dembiga la sameeyane waa la labalaabaa. Alimaam Qataada raximah llahu tacaala asigana wuxuu yidhi waxaa laga wadaa alcamalu asaalix waljru alcadiim yudaacafu fi hada ashahr. Camalka saalixa iyo ajirka weyn bilahan waa la labalaabaa. Waaldhanb alcadiim waalmacsiya, dembiga iyo macsiyada asigana sidoo kale waa la labalaabaa. Ee xasanaadka badso, sayi-aadkana iska ilaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay laa tadlimuu, falaa tadlimuu fiihina anfusakum, inaadan dulmi sameynin. Dulmi maxaa waaye? Culummada markay fasirayeen dulmiga waxay dhaheen dulmiga waxaa soo hoosgalayo dembiyada yaryarka la sameeyo, waa dulmi waaye. Dembiyada waaweyn la sameeyane dulmi waaye. Shirkigana waxaa waaye dulmi waaye. Kullina Qur-aankii kasoo qaateen. Luqmaan markuu cunugiisa la hadlaayay, ina ashirka la dulmun cadiim uu dhahay. Abuunaa Aadam markuu jannada uu jannada kasoo baxay, Ilaahay u toobad keenaya, muxuu yidhi? Rabbanaa dalamnaa anfusana, waa isdulminay. Abuuna Aadam ma gaaloobin, laakiin muxuu sameeyey? Dembi. Marka dulmiga, dembiga iyo shirkigaba waa la dhahaa. Idan walaalayaal, bilahan waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino dulmiga oo noqon karo arrimahan soo socota oo aan sheegeyno. Tan ugu horeyso waxaa ilaalisaa carabkaaga. Walaalayaal, carabkan naarna wuu ku gelinaa, jannana wuu ku gelinaa. Carabkan Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlaayay Mucaad ibnu Jabal, muxuu yidhi? Carabka inuu qabto wuxuu yidhi: war Mucaadow, kan iska ilaali. Xataa Mucaad uu yaabay, uu yidhi: yaa Rasuula Allah.
Ma noola qabanaa wax kasta aan ku hadalno? Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Thakilatka ummuk," hooyadaha kuways Mucaadow. Dadka maxaa naarta weji weji iyo dhabar dhabar loogu tuuraa? Ilaa carabkooda waxay ka shaqaysteen oo sooma. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir hee falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay rumeeyo, ma ka mid tahay dadka Ilaahay rumeeyo, maalinta qiyaama inay jirtana rumeeyo, arkaan aliimaantii waa soo maha, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Qofkii rumeeyo hee, yaa Rasuul Allah? Falyaqul khayran aw liyasmut, war khayr ha sheego ama ha ka aamuso dadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Man samata najaa," qofkii aamuso wuu badbaaday. Khayr sheeg ama aamus, waa badbaadaysaaye. Haddaadan khayr sheegaynin, iska aamus. Man samata najaa aa soo gelaysaa. Haddaa khayr haysidna, ummadda u sheeg. Carabka waxyaalahuu keeno, dhibaataduu keeno, waxaa ugu horeyso ugu weyn waxaa waaye annamiima. Subxaana Allah, hadal namiima, in dadka laisku dirdiro, kanuu hadal ka soo qaada, kanuu hadal ugeyna, kanuu hadal ka soo qaada, kanuu hadal ugeyna. Subxaana Allah, carabkan uu Ilaahay ku siiyey, maxaa namiimada aaga shaqaynaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu soo maray qabriguu soo maray. Wuxuu: "Labadan qabri mu jeedaan? Waa la cadaaboyahay. Midkood kaadida si fiican isagama dhaqaynin, kan kalene namaamuu ahaay, wuu dadkuu isku diraayey." Subxaan Allah. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Annamaam laa yadkhul iljanna." Qofka namaamka dadka isku dira janna ma galo. Dadka sidee la isugu diraa? Kan waaye, carabkan waaye. Carabkan ilaali, gaar ahaan ashhur alxurumka. Khayr Allaha ku siiyo. Dhibaatada labaad oo carabka uu ku keenayo iyadana waxaa waaye alghiiba, xan. Subxaana Allah, zamankana waxay noqotay xanta shay dabiiciyay noqotay. Waaba waxayba noqotay, waxaa maleynaya cuntada waxay noqotay cusbada lagu darayay xanta noqotay. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa," qaarkiina qaarka kale yaysan xamanin. "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Ma jeceshahay qofkiin, ma jecel yahay inuu cuno walaalkiis oo dhintay hilibkiisa? Ma jeceshahay? No, ma jeceli. Idan xantana taas oo kale waaye. Iska ilaali xanta. Qof inaa qof kalo inaa xamatid oo aa wax ka sheegtid, iska ilaali. Namiimada waa kasoo sheekeynay, waa dad laisku diro. Xanta maxaa waaye? Dadka qaarkooda si qalad u fahamsan xanta waxay tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xanta inuu sheegay wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah," walaalka inaa ka sheegtid ama aad ku tiraahid wuxuu nacban yahay. Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, dayib, waxaan ka sheegayo hadduu yahay ka waran? Qofkaan iluu laaya, ilayaan dhahay, ishiisana waa laayahay. Gacanuu laayay, gacameeyaan dhahay. Jiis waaye, jiis laguu laayay, jiis waayaan dhahay. Yaa Rasuul Allah, arrinta wuu leeyahay, maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: hadduu yahay, maadaama uu dhibsanayo, ma dhihi kartid. Ixtiraamka waa kaase. Hadduu yahay, hadduuba dhibsanayo, ma dhihi kartid. Hadduusan ahaynba, waa dembi ka weyno, buhtaana la dhahaa, faqad bahatta, waa ka been abuuratay. Hadduu yahay, dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: ma anaa wax ka sheegay? Waa wuxuu yahay baan sheegay, hortiisaan ka dhahay, ama hortiisa ka dheh ama gadaashiisa ka dheh, ama hadduuba diidaayo ha lahaado, ma dhihi kartid xan waaye. Xantaan iska ilaalino bilahan xurumka. Khayr Allah idin. Dhibaatada saddexaad oo carabka kuu geynayana waxaa waaye aldulm, qofka inaad ku xadgudubtid. Sometimes qofka dulmiga dadka qaarkood dilitaan bisi uu yaqaano. Maya, qofka haddaa carabka wax aga sheegtid, qof iska aamusano miskiina, carabka hadal adag ku dhufatay oo ku dulmisay, dadka hortiisa aa ku dulmisay, maxaa waa dhib waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala leh xadiid qudsi nabiga wariye oo nabiga Ilaahay ka warinaya inuu yiri: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii." Ilaahaa dhahay: anigoo Rabbi ah ayaa nafteyda waxaan ka xarimay dulmiga. "Wajacaltu baynakum muxaraman," dhexdiinana waa xaraamaan ka dhigay. "Falaa tadaalamuu," ha isdulminina. Qaadirkii ayaa wuxuu leeyahay: nafteydaan ka xarimay oo wuxuu rabo sameeyay aan la weydiinaynin, idinkana dhexdiina xaraamaan ka dhigay, ha isdulmina. Bilahan Tarbiyee carabkaaga oo dulmiga iska ilaali. Afaraad ee carabka kuu geyn karta waxaa waaye beenta. Ashhurul xurumaan ku jirnaa, soo maaha? Bishii Ilaahay uu doortaan ku jirnaa, dembigii la galo la labalaabayaan ku jirnaa. Maxaan samaynaa marka? Ashhurul xurumaan ku jirnaa, waxaan baraa carabkayga inaan beenta iska ilaaliyo. Beenta waxa ugu xun waaye beenta qofka qiimaday ka qaaday. Xataa qof beenaala markuu yimaado, dadka hadalkiisa xataa yaa yiri hebel naga dhaaf, waa beenaalo. Subxaan Allah, adduunyuu ku fadiixoobay, aakhira intaan la gaarin ka warane. Beentana waa calaamaat almunaafiqiin waaye. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynaya aayat almunaafiq muxuu yidhi? Waidaa xadatha kadab. Markuu hadlo muxuu sameynaa? Beenuu sheega. Idan beenta waa arrin xun. Haddana waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo dembi haddaa samaysay in la labalaabayaan ku jirnaa. Sidaa darteed carabkaaga tarbiyeeyo, beenta iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Carabka keliya maa la iska ilaalina? Maya, gacmankana inaa ilaalisid waaye, lugaha inaa ilaalisid waaye, jismiga inaa ilaalisid waaye. Subxaan Allah, haa wallahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidku yidhi: lan tazuula ama laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maxaa ka mid waxa la weydiinaa mataqaana? Can jismihi ama can jasadihi fiima ablaah. War jismigan uu Ilaahay ku siiyey, quruxdan uu Ilaahay ku siiyey, gacantan, carabkan, sankan, indhaha, dhagahan, lugahan, qalbigan uu Ilaahay ku siiyey, maxaa ku samaysay? Maxaa ku baabi'isay? Maxaa ku qabatay? Waa lagu weydiina. Ashhurul xurumaa ku jirtaa, ilaali jismigaaga, waxaa ka ilaalisaa inuu sameeyo dembi. Gacantaada meel xaraam inay taabato ka ilaali, oo meel xaraam ha taabaninoo ha u dhowaanin. Lugahaaga meel xuniyay u soconin, meel xaraamay u soconin, oo tilaabo kastaa qaadi dembiyaa lagugu qorin. Lugahaa nicmo Ilaahay bixiya waaye, nicmaduu Ilaahay ku siiyana meel xun ha la geynin. Indhahaan meel xun ha ku fiirinin, ashhurul xurumaa lagu jiraa, meel dembi ha ku fiirinin. Dhagahan wax xaraam ha ku dhagaysanin, nacam, wax dharaam ha ku dhagaysanin. Qalbigan dembi ha ka buuxinin. Rasuulka sal alay slam wuxuu noo sheegay qalbiga markuu dembi galo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibac madow waa lagu dhejina. Qalbiga iska madoobeynin. Bishii ashhurulxurumaa ku jirta oo dembiga loo baahan yahay in laiska ilaaliyo. Ashhurulxurum haddaad dembiga gelisid, halkii dembi lagu labalaaba ka waran. Hal dembi 100 ilaa 700 haddii kuu noqoto ka waran. Waa arrin xun, soomaa? Iska ilaali jismigaaga inuu dembi galo. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, haddaan kuu soo khulaaseeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ayib, dulmiga waa soo sheegnay. Dembi kastoo yar waa dulmi waaye, dembi weynka waa dulmi waaye. Shirkiga Ilaahay naga badbaadiya, kaas haba sheegin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka saddexdan bilood oo soo socoto, oo maanta laba ay tahay, Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram, inaan nafta aan tarbiyeyno. Dembi kastoo la galo waa lagu labalaabaa. Leish? Lianna wakti xurumaa samaysay. Gaaladii haddii ixtiraamaysay bilahan, adigoo muslim halkay joogtaa? Gaaladii intuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam imaanin bilahan way ixtiraami jireen. Adigana ka waran oo muslin ah? Maxaa loo baahan yahay? Inaad si fiican u ixtiraamtid. Sidaa darteed iska ilaali bishaan, bilahan soo socdo, wax dembi ah inaa faraha la geshid. Haddaba walaalayaal, khayr Allaha idin siiye, bilahan oo xurumka ah oo Ilaahay noogu mana sheegtay, na siiyey nicmuuna jecel yahay waa Ilaahay. Ramadaanaan kasoo baxno, khayr wado, 6dii biloodaa noo timid, khayr wadato. Haddana ashhurul xurumaan galo, khayr noo sii wado. Kadib waa ka bixina cashru, waxaa la galaa Dilxaja la galaa, bishii xajiga. Ilaahay nicmo uuna siiyey waay bilahan. Marka waxaan u baahana, walaalayaalo, aan iska ilaalina dembiga, aan tarbiyeyno. Bisha Ramadaanba nafteena alxamdulillah waa soo tarbiyeyna, zaadaan soo qaadanay, berigaa lasoo galay, soo maa? Beriga marka xoogoo nafta baterigaa dhamaatay, haddana mid kale oo cusub meeshaan kasii bilaabeynay. Waxaa loo baahanya marka qofka, qof walba naftiisa inuu tarbiyeeyo. Maxaa ku tarbiyeynaysaa? Macaasida inaa iska ilaalisid, macaasida teeda weyn iyo teeda yarba inaa iska ilaalisid. Intaa keliya miya? Maya, arrimo kalaa jirto oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Haddaba arrimahaas loo baahan yahay inaan sameyno oo aan ka faa'iidaysano bilahan aan ku jirno oo maanta laba ay tahay, maxaa waaye? Goormaa la sameeyaa? Sidee loo sameeya? Acmaalaa jirta la sameeyo. Waxaan kasoo sheekeynay maanta waxyaale aan la sameynin.
Berri waxaan ka sheekeynaynaa waxyaala qiimo badan oo la sameeyo oo laaga baahan yahay bilahan ina aga faa'iidaysano. Haddaa rabto waxyaalahaas inaa ogaatidne, berri waxaa noqotaa qofka koobaad. Khayr Allaha ku siiya. Kan dhageyso oo kii labaad, kii shalay Isniinta aan soo gelina dhageyso, berrina qofka koobaad noqo. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo xalaqadii saddexaad. Ilaa berri laga gaarayn waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.